Cutub ka mid ah ciidamada deegaanka Horufadhi oo tababar loogu soo xidhay taliska guud ee degmada Horufadhi, islamarkaana fuliyey halgan lagu xoojinayay nabadgelyada iyo amniga deegaanka, ayaa saaka tababarka loogu soo xidhay degmada Horufadhi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaanu ku sugannahay degmada Hurufadhi. Ciidankan aad arkaysaan waxaa loo sameeyey degmada Hurufadhi. Waxa weeye 4 bilood oo tababar uu soo dhammaystay, tababarkii waa ka baxay. Waxaa loogu talagalay ammaanka inuu sugo iyo kala dambaynta iyo xasiloonida. Insha Allah waa ciidan aan ugu talagalay inuu ammaanka sugo, waa ku filan yahay. Dadka waxaan u sheegaynaa khalkhalka ka wada iyo xasilooni la'aanta ha laga daayo, khalkhalka iyo muxuu ahaa iyo dhibaatada dadka. Wakhti jiraala lagu jiraa, ha laga daayo ammaanka. Waxa weeye nabad wax ka fiican ma jiraan.
Horta marka hore waxaan salaamayaa saxaafadan naga soo booqatay meesha dheer nooga timi. Meeshan aynu joognaa waa deegaanka Hurufadhi. Ciidankani waa ciidanka deegaanka Hurufadhi una taagan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, lana shaqaynaya cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyada. Marka ciidankan wuxuu u taagan yahay oo ka shaqaynaya mar walba nabadgelyada. Waxaan u sheegaynaa bulshada aaggan in la ilaaliyo nabadgelyada, lagana shaqeeyo, si wada jirana gacmaha laysu wada qabsado, dadka darisyada ana la nabadgeliyo. Annagu waxaanu nahay dadkii ciidankii deegaanka Hurufadhi joogayna muddo dheer. Halka iyagaasaanu joognaa, nalaguna og yahay. Waxaanuna mar walbana aanu ka shaqaynaa magaalada Hurufadhi. Dadka kale ee soo hunguraynaya ee aaminsan Hurufadhi inay cidlo tahayna waxaanu u sheegaynaa meeshan ciidamaha jooga ilaa iyo 91-kii bay joogeen, ilaa hadda way joogaan, laguna og yahay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka kale ee guryahoodii ka yimi ee magaalada Hurufadhi doonaya inay dab ka shidaan, magaaladan waa nabadgelyo, ciidankeediina wakaa, nabadgelyadana ha laga wada shaqeeyo.
Dadka deegaankana waxaan leeyahay nabadgelyadiinna ilaashada, cid aan dan idiin wadini iyo idin lugoynin. Dadkana in la lugooyo oo maaragtay dad dana gaara leh ay lugooyaan wax loo baahan yahay maaha. Marka iyagana waxaan u sheegayaa inay ummadda dhibaatada ka daayaan oo dadka aysan lugoynin. Meel nabadgelyo ah oo weligeedna nabadgelyo ah, iminkana nabadgelyo ah, in iminka colaad iyo dhibaato laga abuuro arrintaasi waa khalad, wax la qaadan karana maaha. Waxaanu ku wargelinaynaa dadkaasi dhammaan meesha ay ka yimaadeen, magac kasta ha sheegteen, meel kasta ha ka yimaadeen. Waxaanu u sheegaynaa nin waliba deegaankii uu ka yimi uu hadda uga soo kacay halkan inuu ku noqdo.
Marka hore ciidanku waa ciidankii Hurufadhi deegaankiisa xaqa u lahaa. Ciidankanna wuxuu ilaalinayaa nabadgelyada deegaanka Hurufadhi. Waxaanu u digaynaa dhammaan cidda ku wadda nabadgelye xumada magaalada Hurufadhi, meel kasta ay ka yimaadaan. Waxaannu faraynaa oo ka codsanaynaa inay deegaanadoodii si xasiloona ugu noqdaan, aanay Hurufadhi nabadgelye xumo ka dhalin. Annaguna waxaannu ilaalinaynaa oo u joognaa deegaanka Hurufadhi nabadgelye xumo wixii ku wada. Waxaanuna ka codsanaynaa deegaanka ninkii u danaynaya inuu ka ilaaliyo wixii dhiba.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.